Wakiilada Somaliland waxay kulan ka yeesheen xeer hoosaadka golahaasi, iyadoo mudanayaashana ay u kala aragti duwanaayeen xeerkaasi. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Maxamed Faarax Coomaado oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xeeroosaadka Golaha Wakiilada ee Somaliland oo guddiga joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen, waxayna saaka usoo gudbiyeen guddigaasi Golaha Wakiilada ee Somaliland fadhigoodii maanta. Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ahaa guddigaasi ayaa golaha u akhriyey hawshii ay soo qabteen iyo wax ka beddelkii ay kusoo sameeyeen xeerkani.
Waxaanay ku lifaaqday wax ka beddel iyo kaabis cusub oo guddiga joogtadu ay u codaysay iskuna raacday, dhammaantoodna ay soo wada saxeexeen. Waxaan jecelahay lifaaqii wax ka beddelka ee guddiga joogtada iyo anshaxa oo ay samaysay oo ka kooban 4 bage in laydin siin doono oo akhrisan doontaan. Waxaan jecelahay inaan hadalka ku soo koobo codsi guddida joogtada ee golaha wakiiladu iyo anshaxo ay ka codsanayso golaha oo ah in xeer hoosaadkaa cusub oo aanu u aragnay inuu yahay xeer hoosaad ka shaqaysiin karaya golaha wakiilada xilkii ay mudanayaasha loo igmaday ee qaranka ay u matalayeenna faraya inay gutaan. Sidaas darteed waxaanu u soo jeedinayna haddaanu nahay guddiga joogtada in goloweynuhu ansixiyo.
Waxaa intaasi kadib dhashay buuq iyo kala duwanaansho fikir oo ka dhexeeyey mudanayaasha dhexdooda, kuwaasi oo ku kala doodayey in xeerkani lasoo akhriyo iyo sidoo kale mudanayaasha kale oo ku doodayey in xeerkani la meel mariyo. Jawgii intii aan codka la gelin xeerkani ayaa waxaa u dhacay sida tani.
Mudanayaashii hala aamuso.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa kala fikirduwanaantaasi mudanayaasha ee ahaa in lasoo akhriyo xeerkani iyo in sidiisa loogu codeeyo waxa uu geliyey cod, iyadoo natiijadii noqotay in loo codeeyo. Waxaana intaasi kadib cod la geliyey lifaaqa wax ka beddelka iyo sidoo kale xeer hoosaadka Golaha Wakiilada ee Somaliland, waxaana guddoomiye Ciro uu halkaasi kaga dhawaaqay natiijada codbixinta oo gacantaag ahayd.
Waxaa oggolaaday 42 mudane, 4 mudanaa diiday, 8 mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codaynin. Lifaaqa iyo xeer hoosaadku saasay ku ansaxay.
Haddaba waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay xildhibaanadii aaminsanaa in wakhti la siiyo oo ay ku soo akhriyaan xeer hoosaadkani Golaha Wakiilada iyo sidoo kale xildhibaanadii u codeeyey inuu meel maro xeerkani.
Xildhibaanadu waxay xaq u lahaayeen in xeer kasta oo golaha la keeno xildhibaanada ra'yigooda la dhegaysto.
Hoosaadkuna wuxuu soo maray procedurekii loo baahnaa ee lasoo hadin lasoo maray, wuu soo maray, aqlabiyad baana loogu codeeyey.
Xeer hoosaadkani ay Golaha Wakiilada ee Somaliland meel mariyeen ayaa waxa uu sida muuqata uu soo noolayn karaa khilaaf cusub oo soo kala dhex gala shirguddoonka Golaha Wakiilada ee Somaliland oo dhowaan lasoo afjaray khilaaf hore uga dhashay isku shaandhay inuu guddoomiye Ciro ku sameeyey guddi hoosaadyada golahaasi. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.